Munaasabad qalanjabin ah oo ay ku qalanjabinayeen ardaydii ugu horreysay ee dhammaysata heerka koowaad ee Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho ayaa lagu qabtay magaaladaasi. Warbixintaasi waxaa magaalada Qardho inooga soo diray waryaheena Maxamed Xasan oo ku sugan magaaladaasi.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay loona qabtay dufcaddii ugu horreysay ee ka qalinjabisa Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho, qaybaheeda kale ah shareecada iyo maamulka iyo maaraynta ayaa lagu qabtay hoolka jaamacadda ee magaalada Qardho. Xafladan oo loo qabtay 42 arday oo dhammaysatay shareecada iyo maamulka iyo maaraynta ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahano, mas-uuliyiin, madaxda wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, culimo, ganacsato, odayaal, haween, maamulka Jaamacadda Bariga Afrika guud, macallimiinta iyo ardada jaamacadda qaybta Qardho. Waxa uu horeyn xafladda ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho, Cali Maxamed Cali, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii waxaa sharafii ah maanta inaan idinsoo hor istaago maalin taariikhiya ah, runtii noloshayda saameyn weyn ku leh. Anoo ah mirihii magaaladan waxbarashadeedii ka soo baxay, inaan maanta qayb ka noqdo soo saaridda miro kale iyo arday ka qalin jabisa Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Qardho. Runtii dareenkayga kuma muujin karo kelimaadka aan hadda oranayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa ee faraxan aan maanta faraxsannahay inuu insha Allahu tacaala noogu khatimo wanaag iyo khayr.
Duqa degmada Qardho Maxamed Siciid Ciise Hogaamo ayaa sidoo kale u hambaliyey ardada dhammaysatay heerka koowaad ee jaamacadda, ballan qaadayna inay ka qayb qaadan doonaan horumarinta jaamacadda uu asaga horey ga soo qalinjabiyey.
Waxaan rabaa inaan mid dhaho jaamacad arday ka qalinjabisay jaamacadda oo raggayga ah oo lodkiga dambeeyey ah, runtii aan leeyahay Qardho idinku waxa u tihiin ratigii hoggaanka ahaa baa u tihiin jaamacadda. Layrkana waa loo soo wadaa, waa la socotaan oo hadda inu soo gaaraan filayaa. Waddadiina sanadkay bilaabmaysaa ku dashada gaariga ka soo baxa laamiga oo ka soo leexda Xorgob Xingood Nawaawi soo mara halkan uu ku imanaya isagoo aan boor arag saana ku bishaaraysa insha Allahu tacaala. Warkaygu maaha cayrka waslay, run weeye insha Allahu tacaala. Ee waxaan rabaa inaan niyadda khayr u sheegtaan, sababtoo wax badan oo aan lahayn baa laga hadlaa, lakin hadda waynu haynaa insha Allahu tacaala.
Injineer Maxamed Khaliif Diric oo ka mid ahaa aqoon-yahanadii ka soo qayb gashay xafladda ayaa dhankiisa sheegay inuu aada ugu hambalyeynayo ardada qalinjabinaysa, sidoo kalena sheegay inuu magaalada Qardho ka dhisi doono librariga ugu weyn deegaanada Puntland iyo goob cilmi baaris, jaamacaddana ugu yaboohay lacago.
Sheegeen xawaal ay jaamacaddu u baahan tahay in lacag loo baahan yahay 50,000 oo budgetkeeda lagu kabo. Waxaan idin ballan qaadayaa 25,000 oo ka mid ah inta aan awoodin karo inaan siiyo jaamacadda. Idinkana waxaan idinka codsanayaa reer Qardhoodow inta kale inaad qaadataan oo aad xaqiijisaanin.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika guud Maxamed Maxamuud Ciise oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in jaamacadda mar walba ay diyaar u tahay inay daboolaan baahiyaha bulshada ee dhanka waxbarashada sare.
Jaamacadda Bariga Africa, sida aynu isla ogsoonnahay, kulligeenna isla qirsannahay, waa jaamacadda ugu horreysay jaamacadaha Puntland, waxayna ka mid tahay jaamacadii ugu horreeyey ee Soomaaliya burburku markuu dhacay kadib kusoo noqday saaxada waxbarashada. Jaamacadda Bariga Africa Boosaasaa laga bilaabay, Gaalkacyaa ku xigtay, Garowaa ku xigtay, Goldogob baa ku xigtay. Hadda waxay maraysaa kambaska guud markii lagu daro 7 baranji, kambaska guud iyo 6 farac oo kaleeto oo ah kan Qardhood, kan Garowe, kan Gaalkacyo, kan Goldogob, kan Buuhoodle iyo kan Ceeri Gaabo. Lixdaas farac iyo kambaska weyn ee magaalada Boosaaso. Jaamacaddu ardada ka qalin jabisay ilaa hadda waxay kor u dhaafayaan oo idinku a qayb ka tihiin ardaydiina tan maanta meesha fadhidaa 4,000 oo arday oo kulli galay laamaha bulshada looga adeegayo. Waxaan idiin sheegayaa xafiis kasta ee dowladdu leedahay ama hay-adaha dawliga ahy leeyihiin ama NGOsku ama ganacsatadu ganacsiga gaarka ah uu leeyahay ama hay-adaha waxbarashada iyo muwaasooyinka waxbarashada oo aad tagto oo aad ka waayeysid nin ka soo baxay Bariga Africa ma jiro. Ha ku kala bateen, laakiin meeshaad tagtidba waad ugu tegaysaa wuxuu ka soo baxay Bariga Africa.
Shirkadaha Golis, Eneye, Najax iyo Bulsho ayaa dhammaantood halkaa lagu guddoonsiiyey shahaado sharaf ka tarjumaysa ka qayb qaadashadooda horumarinta jaamacadda. Sheekh Axmed Cawaale Gaare oo ah maamulaha shirkadda Golis ee gobolka Karkaar ayaa dhankiisa sheegay inay mar walba diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan horumarinta jaamacadda.
Maadaama aqoontu maanta ay marayso, yani waxa weeyaan in meel walba qofku ka helo daraasad ama shayga internetka baahi loo qabo, waxaa i muuqday in halkaa looga baahaya internet. Waxaa kaloo i muuqatay ardaydu markay ku daalaan fasalka meel barxad ay usoo baxaan ama meel ama cafeteria ah ama barxad yar oo muxuu ahaayey kuraas iyo waxle ama shelter ay ku nastaan ma leh. Insha Allahu tacala, anoo ku hadlaya magaca shirkadda, waxaan insha Allah ula noqon doonaa maamulkii halka ka ballan qaadaya labada arrimood inaan wax ka qaban doono.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah ardada qalinjabinaysa ayaa cabiray dareenkooda. Ardadii ugu horreysay ee ka qalinjabisa Jaamacadda Bariga Afrika xarunteeda magaalada Qardho, magacaaga adoo ka bilaabaya, kuliyadaadii iyo dareenkaagii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Yuusuf Cali Yuusuf, ardada ka qalinjabisay Jaamacadda Bariga Afrika, gaar ahaan facultyga Ashariica Daraasaat Islaamiya. Ee dareenkaygu maaha dareen maanta lasoo la cabiri karo, waa dareen aada u sarreeya. Aan galay qayb ka mida mustaqbalkaygii koowaad, rajaynaya inaan waxbarashadayda sii wato, anoo rajaynaya inaan gaaro ilaa waxbarasho tan heerka ka sarreeya ah. Waxaan u mahad celinaya TV-ga Somali Channel.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Axmed Siciid Xaaji Nuur. Waxaan ka qalin jibiyey kuliyadda BBA da qaybta faraca qaybta Jaamacadda Bariga Africa qaybta Qardho. Dee dareenkayga lama soo koobi karo. Waxaan ahay ardaydii ugu horreysay ama dafcaddii ugu horreysay ee jaamacad kaga baxda magaalada Qardho oo aan jirin cid nooga horreysay dafcad ahaan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dareenkaygu maasha Allah weeye. Haddaan magacayga kuu sheego, waxaa la yidhahaa Siciid Axmed Xaaji Aadan. Waxaan ahay kuliyadda BBA da business, Bachelor Business Administration. Runtii maasha Allah baan leeyahay.
Xafladdan ayaa ah xafladdii ugu horraysay oo nooceeda oo kaleo ka dhacda magaalada Qardho, taasoo loo qabtay ardadii ugu horraysay oo dhammaysta heerka koowaad ee jaamacadda. Daa'uud Maxamed Xasan, Daa'uud Giiru, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Qardho.